Warjaalayaal, soo dhowaada. Ciidankii ugu badnaa oo dhinaca Puntland ka baxay ayaa Laascaanood gaaray. Ciidamada Puntland oo magaalada Laascaanood gudaha u galay, madaxweynaha Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay si kululna u hadlay, luuqadtii ugu adkayd ayaa Xasan maanta ku hadlay. Madaxweyne Xasan ayaa yidhi tillaabooyin hor leh ayaynu qaadaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa isna shir jaraa'id qabtay, si kulul ayuu u hadlay. Wuxuu sheegay in Somaliland ay kala barteen saaxiibkooda iyo sidoo kale cadowgooda. Xaaladdu waa adagta, meel culus ayay maraysaa. Jaalayaal, barnaamijku caawa waa karkar, qodobo xasaasi ayaa ku jira, muuqaallo ayaan idiin sidaa, waanan isla falanqayn doonnaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareey, waxba ha sheergaraynina, leegta keliya la dhaca, meel fog ayuu noo gaaraya. YouTube-kana kusoo biira. Faahfaahinta barnaamijka iyagu sida uu u kala muhiimsan yahay ayaynu u kala hormarinaynaa. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland iyo hadalka madaxweynaha Somaliland iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya dib ayaynu u dhiganaynaa, waanan isla falanqaynaynaa. Laakiin ciidamada Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood maxay yihiin? Ciidanka Laascaanood tegey dadku aad bay ula yaabayihin. Laascaanood maamulka ka jira iyo maamulka Puntland khilaaf baa ka dhex jira. Dowladda ayaa mas-uuliyiin geysay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa la sugayaa Soomaaliya inuu gaaro, ra-iisul wasaaraha iyo wufuud fara badan ayaa la filaya. Haddaba maxay yihiin ciidankan faraha badan ee maanta ka dhaqaaqay Garoowe oo gudaha u galay magaalada Laascaanood? Ma ciidan Puntland ay dirsataybaa oo qadiyad Puntland xambaarsan oo Laascaanood ka hortegayo qorshaha socda, mise waa ciidan kale oo siyaabo kale u tegay meesha? Waxaan rabnaa marka hore, si aynu u fahanno ciidanku waxa ay yihiin, inaynu isla daawanno muuqaalka ciidankan oo Garoowe ka baxayo oo gudaha magaalada Laascaanood dhex marayo oo lagu soo dhaweynayo. Bal wax yar ila fiirso muuqaalkan, wax yar ila fiirso. Sida aad arkaysaan waa ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo BS oo ka shaqeeya Puntland oo tababar aan caadi ahayn qaba. Ciidamada BS waxay degan yihiin magaalada Garoowe oo ay saldhig ku leeyihiin. Sidoo kale saldhigooda ugu weyn wuxuu ku yaallaa magaalada Boosaaso, sidoo kale saldhigooda kale wuxuu ku yaallaa magaalada Gaalkacyo. Waa ciidamo si weyn u tababaran, Maraykanku tababaray, mushaar siin jiray. Sidaas weeye. Ciidankan waxaa maamuli jiray oo taliya u ahaa ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska. Kadibna waxaa kala wareegay nin kale oo walaalkiisa. Horey waxaa gacanta ugu hayay ciidankan aabbihiis ayaa gacanta ugu hayay. Haddaba ciidankan waa ciidankii madaxweynaha Puntland iyo iyagu ay ku dagaalameen magaalada Boosaaso. Ciidankan dowladda Puntland ayaa burburisay, magacii waa laga bedelay, ciidamo kalea la siiyey, waana qeybtii daacadda u ahaa Asad Cismaan Diyaano. Ciidanka maanta gaarayo magaalada. Ciidankan markii ay sidaa dhacday, dowladda ayaa tayeysay, mushaar u qortay. Waa ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku diyaarsatay Puntland dhexdeeda. Ciidankan marka haddii ay dowladda la sii shaqeeyaan iyagoo awood leh, magacii Puntland huwan, gudihii deegaanada Puntland ku sugan, maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan wax kasta oo dowladdu ay rabto inay Puntland uga fuliyaan. Ciidankan waa ciidan reer Puntland, waxaa tashkiiliyey oo diyaarsaday oo mushaarkooda qasnada qaranka laga bixiyaa. Taliyaha booliiska ayaa diyaariyey, dowladda ayaa nidaamisay. Waa hadda wixii ka dambeeya ciidankan ciidankii BSF bay ka tirsanaayeen oo dowladda Puntland, laakiin waa fallaago ciidan ah oo ka amar qaadata dowladda oo danaha dowladda fuliya ayay noqon doonaan. Puntland marka diyaargarow baa ka socda in tilaabo laga qaadi doonaa laga baqayaa ciidankan laftirkooda. Ciidanka marka ciidanka meesha gaaray waa ciidamadii BS-ta oo uu xukumay Asad Diyaano.
Asagayna u socdaano meesha sidaasay u tageen. Marka ma jiraan wax ciidan Puntland oo Puntland ay ugu talagashay waxa Laascaanood ka socday inay ka hor istaagto oo ay dagaal ka abuurto. Puntland Laascaanood waa ogtihiin, xilliyadii la duqaynayay garab weyn iyo gaashaan bay u ahayd. Wixii Somaliland ku dhacay bay ogeyd. Marka u malayn maayo meel ay abaal deegaan ay u gashay shalay cadow laga difaacayay inay maanta cadow ku noqonayso, iyadu ay weerarayso ama ay ciidamo geynayso. Marka ciidankaasu ciidan dhib wada ma aha. Sidaa arkaysaan magaaladii bay dhex marayaan, waa la soo dhaweynayaa. Waa ciidankii maaragtay taliya Asad Diyaano ee Puntland joogay ee uu dowladda u gacangeliyey. Runtii ciidankaas inay ciidan dowladeed noqdaan oo awood ay ku yeelato dowladdu gudaha Puntland waa dhibaato. Dani iska daaya, nin kasta oo mas-uul oo Puntland xukuma uu dhaxli doono waa dhib aan si fudud u dhammaan doonin. Asad Diyaano maanta xukunka ma haysid buu isleeyahay, taliyo booliis baa tahay, Dani baa haya, Dani buu ku xumaynaya. Laakiin berri haddii uu xukunka asagu yimaado, xataa ciidankan asagay dhib u keenaya. Waa ciidan Puntland laga burburin doono ayay noqonayaan. Marka qodobka ciidanka halkaas ayaan uga baxaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waa hadlay. Weliba waxaan ka soo qaatay oon idin maaragtay idin maqashiinayaa qodobada kii ugu cuslaa, macnaha hadalladii ugu cuslaa oo ujeediyey madaxweynaha Soomaaliya ayaan idiin daari. Waa isla dhegaysanaynaa. Hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ahaa:
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga heybaysanayo.
Waa hadal kulul oo aan caadi ahayn oo aan Xasan looga baran. Xasan wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tillaabooyin hor leh. Haddana wuxuu leeyahay tillaabooyinka aynu qaadayno qarannimadayada ayay faa'iido u tahay, cidna kama haybaysanayno. Si fiican hadalkiisa u dhuur.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la
Macnaha tillaabooyin kala duwan oo la xiriira qarannimadooda, qarannimadeenna ayuu leeyahay. Macnaha waa tillaabo military, macnaha inay diyaarada adeegsan karaan, inay duqaymo Hargeysa ka geysan doonaan, in Berbere la weerari doono, in macnaha waxyaabahaasoo dhan inay samayn doonaan ayuu sheegaya.
Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada.
Macnaha wuxuu leeyahay mana jirto cid aan oga heybeysanayno inaan waddankayaga difaacno oo cadowga ka difaacno Yuhuud. Macnaha Xasan dagaal buu u diyaargaroobay. Hargeysa mar kale in duqayn uu ku cesho ayuu rabaa ayaan filayaa.
Qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa oon cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.
Macnaha mar kale waxaan ku celinaynaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadalkan ayaan ka soo goostay nuxurkii khudbaddii dheerayd oo uu madaxweynuhu maanta jeediyey oo uu meel fagaaraa la soo fadhiistay. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta ay aamineen waxyaabo badan oo aysan dowladdiisa kala tashan inay sameeyeen. Waxyaabahaasoo dhan ayuu sheegay. Xasan Imaaraadka nacfi buu ku qabaa, inaysan la tashanayna waa ogaa. Imaaraadkuna waa dowlad sumaysan weeye oo inta aad isku ogeydeen labadeed bay samaysaa, waa ogaa. Laakiin lacagtii bay bixin waayeen, dhaqaalaa laga waayey. Madaxweynaha Sacuudiga xoogaa u sheegay 100-ka milyan oo Sacuudigu uu ballan qaaday ayuu xalaalaysanayaa. Laakiin waxaan leeyahay Xasan, horta waddada saxdaana lacag baa ku hagta, tan qaldanna lacag baa ku hagta. Marka waddadii saxda ahayd baa lacagu noogu keenta. Wuxuu yidhi meeshaan rabay Roome iigu daa. Waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha Somaliland ayaa asna waxaad moodaa dagaalku dhinaca kaamiradaha ayuu hadda marayaa. Dhinaca kaamiradaha way karkaraysaa baashu, saasay u taqaysaayo. Weligaa soor dab ma saadha, dhaashdhe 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 dhashdhe bay soo leedahay, ama daango weli ma dubto, saasay u dhacdhacaysaa, dhac dhac dhac. Marka siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa in daango dabka la saaray oo dee saa isku halgaadayso inay tahay, oo arrintu hadda miidiyaha dhankeeday maraysaa, waa ka karkaraysaa. Hadallada waxaan u malaynayaa 30 sikin feere Waa markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne madaxweyne kale ugu soo jawaabay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo Xasan oo aan madaxtooyadii gelin baa loo soo jawaabayaa. Somaliland dagaal baa loo diyaarsan yahay. Gantaalaan lahayne, haddii laba gantaal lagu dhufan lahaa labay noo gelin lahaayeen. Waa hadla marka madaxweynihii Somaliland laftirkiisu waa hadla. Wuxuu yidhi annagu cadowgayaga bal dhegeysta.
Isheeye inaan u sheego.
Marka waxaa moodaa isla daawano.
Sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul.
Macnaha wuxuu leeyahay waxaa inaga dhexeeya dhul iyo wax saas, laakiin meesha aan ka raba waa halkaan, halkaan aan ka raba anigu.
Kuwa Islaamka weli fursado badan ayaa u furan.
Macnaha wuxuu leeyahay fursado badan baa weli idiin furan, isu soo dhiiba.
Kursigii xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa.
Macnaha wuxuu yidhi cadowgeennii boholaha ku jirayna waa soo baxeen, kuwii dhuumanayeyna bannaanka yimaadeen. Maanta waxaynu kala ogaanay saaxiibkeenna dhabtaa iyo cadowgeenna dhabtaa. Waa madaxweynaha Somaliland, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu la hadlayaa wasiirada maamulkiisa ayuu la hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa xaaladda taagan ayuu ka hadlayaa. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay markaan adkaatay, markaan in kaamirada aan la dansanayn oo mid kasta maxaa soo dhacay yaa qolka go'aanada degdega lagu qaato ayuu fadhiyaa, sikin walba waa usoo jawaabaya. Marka Somaliland waxaa moodaa inay diyaargarowday dhinaca arrimaha dibadda, dhinaca xataa jawaabaha sida ay ula degdegaysa marka la eego. Jaalayaal, wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Hameen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.